Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Munaasabadan aad iyo aadka u quruxda badan leh, waxaa marka ugu horeysa aan halkan ka salaamayaa mudanayaasha golaha wasiirada ee dowladda Somaliland, madaxda xusbiyadda qaranka, golayaasha qaranka halkan fadhiya, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, madaxda xusbi ururka Solja, madaxda ururka haweenka Wija, dhammaan suxubiyiinta qaranka Somaliland ee golahan fadhiya ee maalintooda sida sharafta loo soo camiray. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad iyo aad bay u mahadsan yahay guddoomiyaha iyo golaha iyo guddidii soo kala saartay ee doonaysa halkan inay abaalmarintooda ka soo jeediso Award. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha ururka Solja iyo guddiyadiisa iyo howlahooda halkan ka fulinaya. Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaynu maanta sanad guuradii ururkeenna saxaafadda ayaynu halkan ugu dabaaldegaynaa. Waxaynuna halkan ku abaalmarinaynaa, maxaanku dhahdayay, suxufiyiintii qaranka ee ilaa iyo heer gobol. Waa arrin marka ugu horreysa tijaabo wanaagsan oo aan hore u soo jiri jirin in maanta abaalmarintii ururka Solja uu marinayo ilaa iyo heer gobol, oo markii hore ku xidhnaan jiray oo keliya, maxaanku dhahday, caasimadda. Marka ugu horreysa, talooyin badan baa halkan la soo jeediyey. Saxaafaddu waxaanu de marka horeba ku macnaynaa sida haddeerta guddoomiye ku-xigeenka urur intay xusbiga, maxaanku dhahday, Kaah uu u sheegay in, maxaanku dhahdayey, uu tiirka afraad ee qaranka yahay ama qaran kastaba uu yahay. Marka kale sida kale loo yidhaahdana, waxaynu ka warhaynaa mar kasta oo la yidhaahdo dalkaasi, dadkaasi waa dad ku nool nidaam sharci, nidaam xorriyadeed, nidaam xorriyatal qowlku uu, maxaanku dhahdayey, uu bannaan yahay oo saxaafaddiisu ay madax bannaan tahayna, waxaa loo yaqaanaa qaramada ay yihiin dimuqraadiyadda. Innaka dastuurkeenna qarankuna wuu tilmaamayaa saxaafaddu halkay dalka kaga jirto, xorriyadda madax bannaane ay leedahay intaba. Waxaynuna dul joognaa inaynu noqonno qaran la rabo inuu noqdo qaran madax bannaan. Marka ugu horreysa, kelmaduu halkan ka yidhi xildhibaankii Rambo, waxaa lagama maarmaan ah oo khasab ah suxufigu, maxaanku idhaahdayey, dhex kama aha qarannimadiisa, dhex kama aha ruuxa bini aadmigina diintiisa dhex kama aha. Haddaad iminka dib aynugu noqonno taariikhda, xilliyadii ay jireen wixii la odhan jiray Cold Warka adduunyada, marka ay isweerarayaan saxaafaddii dowladihii reer galbeedka ee shuuciyadda u badnaa iyo saxaafaddii dowladaha reer galbeedku, mid waliba waxay difaacdaa qarannimadeeda, midina uma markhaati furtata kale. Sida dowladdii Midooda Soofiyeti aanay dowladda Maraykanka ugu markhaati furin ama Maraykanku aanu dowladdii Midooda Soofiyeti ugu markhaati furin, ayay saxaafadduna mid waliba dalkeeda u ilaalisaa. Horta lagama maarmaan waxa ah saxaafadda reer Somaliland waa inaanay waxyaalaha qaarkood dhex ka noqonine. Marka qaranka iminka lasoo weeraro, waxaad aad iyo aad u dhaliilaysaa saxaafadda inta ka hadasha inay aad yar u yar tahay. Marka iyaga madaxweynena waxba kama gelin, xusbiye mucaaridana waxba kama gelin. Waxaa la rabaa saxaafaddu inay qarankeeda difaacdo, nin walba ka horrayso. Saxaafaddeena maanta way ku yar tahay inay qarannimada Somaliland ay difaacdo. Taasaa, maxaanku dhahdayay, shil weyn ku ah qaranka reer Somaliland. Waxaynu doonaynaa markaa qarannimada Somalilandna inaynu iskaga wada mid nahay, saxaafaddeena madax bannaanideennana inaynu iskaga mid nahay. Markaa iminka 2013-kii Ururka Solja diiwaan markii uu ka warramayay, warbixinta ka bixinayay, 13 saxafi baa xidhna ayaa xidhnaa. De waxaa xidhay xusbiga Kulmiyaha. Anaaba de wasiirka daakhiliga ahaayo, dafiri mayno. Qolada xusbiga inta Wadaniya imika joogtaana beriga annaka way nagu maagi jirtay. Haddii 300 sanadkii 2013-kii 13 weriye xidhnaa, qoladii Waddaniya aadka noo maagaysay berigii markaanu de xilka haynay, in iminka 37 xildhibaan, 37 suxuf ay xidhan tahay, miyaynu ka aqbali karaynaa? Marka waxaynu leenahay horta dee marka ugu horraysa yaan saxaafadda lagu gabanine. Suxufigu muwaadiniinta caadigaa buu leeyahay, oo sida madaxweynuhu xeerka qaranka u qabto, suxufiguna xeerka qaranku iyo shuruucda qaranku way qabanayaan, madax bannaanina way leeyihiin. Dowladda waxaynu doonaynaa oo aynu u bandhigaynaa oo aynu u sheegaynaa in, maxaanku dhahdaye, saxaafadda xadhiggeedu halkuu iminka marayaa wuu fara badan yahaye, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga qabto. Marka xalayto shalayto waxaa la xidhay nin muwaadin ahoo aqoon-yahan ahoo weliba, maxaanku dhahdaa, ganacsatana ah ayaa wuxuu ka hadlay, maxaanku dhahdaye, e visa. Waa la xidhay, wuu xidhan yahay iminka. De markaa, maxaanku dhahdaye, mushkiladdan e visa waa mushkilad taagan oo qaranka dhibaato ku haysa. Marka waxaynu u baahan nahay hadda iminka tirooyinka la sheegayo ee xidhan ma ahaane, waxaa la hayaa tirooyin fara badan oo dad caadi ah oo social mediaha weerarsiiyey oo issues jira ka hadlay ayaa giddigood la wada xidhay. Waxaynu leenahay markaa waxaynu doonaynaa inaynu dal dimuqraadiya nahay, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ka kasbanno, maxaanku dhahdaye, madax bannaani iyo in aynu helo, maxaanku dhahdaye, ictiraaf iyo in ay caburini dalkeenna ka jirto, xadhig fara badan uu ku jiro. Labadaa isku heli mayno. Waxaynu doonaynaa markaa suxufiyiinta wixii hadda xidhayna in la sii daayo, ninkaa shalayta la xidhayna in la sii daayo. Laakiin dee suxufigu bini aadmigu ka mid yahay, haddii uu dembi galo in, maxaanku dhahday, dembigiisa in lagu qaado maxkamadda isagoo madax bannaan la geeyo ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaynu ogaano dad fara badan baa waxaa la leeyahay waxaa xidhay dad aan iyagu xaq u lahayn inay wax xidhaan. Iminka ninka ido biliiskaa xidhay, law and orderkaynu u xil saaranay biliiska inuu wax xidho, sharcigaa siinaya, hadhowta ama ha soo caddeeya ama yaanu soo caddaynin. Laakiin nin shicibaho suuqa iska jooga inuu askar soo kaxaysto oo nin suxufiya ku xidhaa waa dembi weeye. Marka waxay u baahan tahay meelaha qaarkood dadka noocaasa in la dabagalo oo ayaga laftooda dal la xidho oo, maxaanku dhahday, tallaabadaa laga qaado. Waxaynu u baahannahay markaa inaynay, maxaanku dhahday, arrimahaasi nagu badan tallaabadaa laga qaado. Waxaynu kaloo u baahannahay saxaafadda lafteeda. Waa aniga hadda idin yaan lagu gabanin, maxaanku dhahdaye, saxaafadda. Saxaafaddu saxaafad qaran ay noqoto, waxay ka hadashaa wax wanaag, wax jira inay noqoto, waxay gudbinaysaa asluubteeda. Waxaan la idhahdaa iminka lawyerska, dhakhaatiirta, saxaafadda farsamadooda waxaa la idhaahdaa, iyaga laftooda waxay idhahdaan saxaafaddaasi waxay mihnadahaasi waxay kuwa kale kalaga duwan yihiin. Ayaga waxaa la rabaa in laga dhex akhristo waxaan afka ajanabiga lagu dhahda ethicska. Marka ayagu dad fara badan bay wareysanayaan, wax badan bay wareysanayaan. Marka asluubta ethicska waa maxay? Waa in sida wax loo tabinaya. Iminka mihnadan saxaafadda kale waa inay noqotaa meel aqooneed, meel jahli ma noqon karto, meel nin waliba uu kamaro yar iska qaato ma noqon karto. Marka waxay u baahan tahay in saxaafaddeenna aqoonteenna waan hambalyaynaynaa inay iminka kor u soo kacayso, waan hambalyaynaynaa inay aad iyo aad iminka jaamacadaha ugu jirto, waan hambalyaynaynaa inay iminka aad iyo aad u soo kordhinayso.
Laakiin marka aad aragto saxaafaddu siday wax u tabinayso, saxaafaddu markaad wax u tabinayso, aqoontii la rabay ee saxaafaddu kama dhex muuqato. Markaad iminka aragto wareeyayaasha adduunyada ka shaqeeya, waynaka ku halqabsanaynaa. Markaad aragto Masri Xasaneyn Haykaloo kale oo Masri ah oo Al-Ahraam ka hadli jiray, maalintuu article qoro dowladda Yuhuuddaga kanisadka baarlamaanka Yuhuudda ka fadhiisan jiray oo le waxbaa soo socda, Carabi waxbay soo muuqaysaa, soo miiqaysaa, Jamaal Cabdinaasir waxbuu doonayaa. Saxafiyiinteenna daweyne qaar iminka markaa la yidhaahdo arrinta Somaliland ay ka hadlayso, dadka Somaliland la colka hoo dham waa inay ruxmaan. Marka waxaan ku talinayaa anigu saxaafadda waan da wada shaqayn jirnay. Saxaafaddeennu waxaynu doonaynaa inay haybad iyo sharaf yeelato. Saxaafaddeennu waxaynu doonaynaa inay wariyayaal caanihi ka soo baxaan. Saxaafaddeennu waxaynu doonaynaa waxyaalaha qaarkood in laga dabargooyo saxaafaddeenna. Bilmasalan, maxaa ka mid ah? Afar nin oo qabyaalad ka hadlaya ayaad waxaa arkaysaa wariyayaasha ugu waaweyn oo ka qabanaya. Dee looma baahna. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu barnaamijka saxaafadduna iyaduna ay dib isugu noqoto, oo sida ay saxaafaddu u diidayso in ayaga laftooda dee ama la xidho ama la cabudhiyo, ayaa waxaynu u baahan nahay Sooljo oo kale ka soo qaad, dee waxay leedahay xeer bay leedahay, code of conduct bay leedahay. Marka in sharciyada kale ee dowladdu idinku xadgudbaan iska daaye, saxaafadda waxaa la doonayaa in ay dib u shirto, oo guddoomiyaha Sooljo waan u soo jeedinayaa wija inay maxaanku dhahdaa isku darsadaan waan soo jeedinayaa. Laakiin waxay u baahan tahay inay saxaafadda iyada laftoodu sidaa maanta u qiimeynaysaan wariyayaasha ilaa iyo gobollada, saxaafaddu ay dib isugu noqoto oo dee wararka la sii daynaya qaranka lidiga ku in la sameeyo. De waxaynu iminka markhaati waxaynu iminka haynaa, iminka waxay nagu socotaa iminka waxa weeye ka soo qaad e visa waa dhaawac iyo dagaal qaranka Somaliland ku socda. Saxaafaddu weli meeleeda kama taagna. Dowladda waynu ku qabsanaynaa, waynu u imanaynaa. Dowladdu halkay kaalinta ay ku leedahay waxaynu ka rabnay dowladdu inay ka fuliso. Xusbiyada mucaaridkii waxay ku leeyihiin waa halkan dhig, waa lagu qabsanaya, waynu ku dabagelaynaa. Laakiin saxaafadda iyada la diri maayo, waajibkaa iyadaa leh oo inay qaranka ilaaliso, cidda waxaan qabta daba gasho. Marka waxaan taa soo jeedinaynaa waxyaalaha qaranka ee dagaalka qaranka ee ictiraafdoonkaa ee nabadgelyadeenna maxaanku dhahdayay hawsheeda inaynu maxaanku dhahday aynu falogeed qabanno. Waxa aynu haynaa meelo doora dagaaladii ka dhacay oo kii u dambeeyey aynu dirqiya Allahu ku haleelay ee maxaanku dhahday Ceel Afeniya ka socday, in ay inta badan qaarkood fara badani ay lahaayeen wariyayaasha Somaliland ee ururka Sooljara ka tirsan, oo dhimasha ka dhacday oo dhaawac ka dhacay. Dee waar gare Allay taqaanaayo, kuwa haddii la xidhay ma dembibaa? Waxaynu u baahannahay markaa in aynu arrintaa qayb iska saarno. Waxaan ka markhaati furaynaa xusbiyada mucaaridkii waxay diidayaan in xadhigan faraha badan leh saxaafadda la caadaysto. Waxaan leenahay markaa dee haddii sanad gudihii Kulmiye lagu soo eedeeyey 13, dee qoladii Wadaniye namaagi jirtay 37 bay marayaan. Hadda waxaan leenahay imise percentage bay isdheer yihiin iminka? Hadda nin walba mobilkaaga ku soo saar calculationka mathematicalka marka aad maxaanku dhahdaa ay samayso arrintan. Markaa waxaan leenahay arrintan qayb ha laga qaato. Waxaan doonayaa inaan erey yar, erey kooban ka idhaahdo arrintan lagu yidhaahdo maxaanku dhahdaa e visa. Dhaawac weyn bay nagu tahay. Bulsho fara badan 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 oo reer Somaliland ah ayaa maxaanku dhahday qurbajoogii naga ah, cadibaad fara badan ka sokow in ay qabaan, werwer aad iyo aad u fara badan baa ku dhacay.
Way werwarsan yihiin meel kasta oo ay joogaan, Yurub iyo waqooyiga Maraykan ilaa iyo Austraaliya iyo Carabaha intaba way naga joogaan, boqolaal kun bay marayaan. Hadda iminka wiiggii hore 50 ku dhowaad baa ku xanibnaa Addis Ababa. 50-kaa dadkay ka yimaadeenna way werwarsan yihiin, caayilaadka iyo dadkii halkan uga socdeenna way werwarsan yihiin. Horta bal markaa waxay u baahantay inaynu guddigan wada ogaano, taladeennana ka wada dhiibanno, sina uga wada dagaal gallo inuu yahay dagaal qaran oo inagu socda, qaranka oo dhan buu ku socdaa. Xukuumadda wuxuuna inu ula hadlaynaa dee waa madaxa qarankiibay dee inoo hayaan, xilkii qaranka ee dowladnimada inoo hayaan. Laakiin waxaynu u baahan nahay, ayaga keligood kuma socdaane, inaynu horta guddigan ka wada dagaalanno. Suxufiyiinta kow ka ah cidda ka dagaalamaysa bahalahan yaryar ee aad dadka un ku soo jeedinaysaan, marna xusbiyada marna dowladda, dee maxaanku dhahdaye e visaha ku wada jeediya dee, oo aynu arrintaa dagaalkeeda gallo. Kolley annagu xusbiga Kulmiye waan ka hadalay, dowladdana talooyinna waanu uga soo jeedinay. Waxaa loo baahan yahay markaa fara isku fiiqfiiq inagama baahna arrintaniye. Waxaynu u baahannahay inaynu dagaalkan midayno oo aynu ka soo wada jeedno, dowladduna aanay u qaadan in ayaga lagu maagayo, lagu canaananayo. Hadda shalita dowladdu waxay soo saartay baaq bay ka soo saartay. Xukuumadda waxaan u sheegayaa, iminka xilligii dowladdu ay baaqa u jeedin, baaqa ka jeedin lahayd maahee, xukuumadda iminka hadda waxaa laga rabaa arrintan inay go'aan ka soo saarto oo go'aamo adag ka soo saarto, oo hay-adaha internationalka ee civil, maxaanku dhahday, aviationka ka shaqeeya ee kaawiya ay ka mid yihiin, ay gacanteennu isgaadho, qoraalkeennu isgaadho, hadalkeennu isgaadho. Waxaynu u baahannahay inaynu mawaaqiib ka soo saarno dagaalka noocan ah ee aan siyaasi maaha. Iminka dagaalkani waa humanitarian weeye ee ay dowladdii Xamar ay waddo. Inaynu daqaraara ka soo saarro dagaalka noocan ahee qaawan ah ay doonaysa inay nagu soo qaaddo, inaynu qaraara ka soo qaadno meelay da wada hadalladeennu inooga socdeenoo muddo hore horeoo fara badan baynu ka soo heshiinayoo mustaqbalka waxaynu ka yeelaynaa inaynu qaraaraad ka soo saarno ayaynu u baahan nahay. Waxaan soo jeedin lahaa bisha 10-keeda ee dowladdu qabsatay inay arrintan ka hadasho. Marka waxaan leenahay bisha 10-keeda xukuumadda yaanay ka soo saarin halkan, maxaanku dhahdaye, baaqe, laakiin waa inay go'aan ka soo saartaa exactly, maxaanku dhahdaye, arrintan. Qaran ahaanna waa inaynu guddigeedu wada muuqanaa dagaalkan sida uu yahay oo aynu xoog wada saaraa, haddaynu xusbiyada mucaaradkaa nahay iyo hadday xukuumadda tahay iyo hadday saxaafadda tahay, inaynu intaba u samayno. Waxaan ku soo ururinayaa saxaafaddu, gabayaagii weynaa ee Salaan Carabey ayaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: "Afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara." Maadaama ay dhibaatadaa leedahay, wanaagna ay leedahay, saxaafadda waxaynu doonaynaa dadkeenna warka aynu gaadhsiinaynaa inuu noqdo war wanaagsan oo aan warwargelinaynin. Waxaana aynu u baahan nahay sidii maanta qiimayntii halkan ay ku soo sameeyeen qolada, maxaanku dhahday, ururka saxaafadda iyo guddida ay u direen. Waxaan leenahay saxaafaddu waxay aad iyo aad iyo aad saxaafadeedii iyo aqoonteedii iyo wakhtigeedii 95%, 97% siyaasadday gelisay. Anu waxaan leenahay saxaafaddu dib arrinkaa ha ugu noqoto, wasiirkuna, maxaan ku dhahday, ha kala qayb galo oo saxaafadda aan gelinno barnaamijyada nolosha ijtimaaciga ahee dadweynaha qaybta ka qaadanaysa, masalan caafimaadka, waxbarashada, maxaan ku dhahday, arrimaha bulshada, deegaanka, xoolo dhaqatada, beeraha, waxyaalaha noocaasi aada xoog ha loo geliyo in barnaamijka la sameeyo kuwaas, maxaan ku dhahdayey, ku wajahan oo ay ka mid tahay dhallinyaradeenna. Haddaad iminka aragto asluubta, dhaqanka, qaabka waxbarashada aad iyo aad bay u liidataa. Percentage haddii lasoo saaro inta wax baranaysa iyo intaan waxba baranaynin, waxa 100% badanaya inta aan waxba baranaynin, inta balwadaha iyo qunun iyo qashaabiirka ku jirta. Marka waxaynu u baahannahay yaa baraarujinaya Warkan iminka halkan laga sheegay ee haddana isla iminka Ceerigaabo laga dhegaysanayo, isla iminka Maraykan iyo Yurub laga dhegaysanayo, de wuxuu sheegaya waxaan leenahay xoogaa diba habeen noocaasaynu u baahannahay, aynu taana ku dadaalno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, maxaanku dhahday, ururka SOLJA, guddigii qabanqaabada shirka sharafta le.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.